بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaan leeyahay marka ugu horeysiiya assalaamu calaykum waraxmatullah. Marka xigto, maantayto safar baa nahay insha Allahu tacaala. Waxaana ku wajahannahay wadamo dhowr ah, laakiin ujeedadeena ugu muhiimsan safarkeeni waa wadanka Beljamka iyo wadanka Holland, halkaas oo insha Allahu tacaala aan kasii ambaqaadi doono insha Allahu tacaala howlgalkeenii aada ogeydeen in muddo waan ismoogeen. Wax walbana yani ma ahan deg deg inay ku dhammaadaan yaan loo malaynin. Insha Allahu tacaala safarkeenii Beljamka ayuu ku horeyn doonaa waqtigan maanta hadarka ah insha Allahu tacaala. Halkaas ayaa waxaan insha Allah sii ambaqaadi doonaa kiiskii foosha xumaa ee ninkii yani muxuu ahaa ummadda Soomaaliyeed dhibaateeyey ee bishii Juun sanadkii lasoo dhaafay ee aan kiiskiisii aan xaraynay oo ahaa Carab. Sidaad ogtihiin, ninka Carab la yidhaahdo oo ahaa cadowga Soomaaliyeed ee koowaad, ee ninka keliya oo la dirsado laguna adeegto kuna adeegto kan maarkina kuwa qaabka daran ee ku nool wadanka Holland. Insha Allahu tacaala waqtigan xaadirkaa waxaan kusii wajahanahay wadanka Beljimka. Wixii meesha iyada aan kala kulman waad la socon doontaan hadduu Ilaahay idmo. Maxaa yeelay wax walba waxay u baahan yihiin samar iyo dulqaad baa loo baahan yahay. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ka codsanayaa, dhaqaale kama codsanayo maanta oo taariikhda ah yani muxuu 20-ka bish Sebtembar, bal ducada un insha Allahu taala igu soo kaalmeeya insha Allah. Barnaamijkan hala sheergareeyo. Safarkeenii waa wadanka Beljimka iyo kiiska ninka la yidhaahdo Carab oo aad taqaaneen, oo laba dhalasho, laba baasaboor laga helay, laba dukumenti baa laga helay. Waxaa ila soo xiriiray xafiiska la dagaalanka niminka yani muxuu argagixisada caalamiga ee wadanka Beljimka. Waxay hayaan dukumentiyi fara badan bay ka soo qaadeen. Laba baasaboor baa laga soo helay gurigiisii meesha uu ku noolaa oo shelter ku ahaa, bidaaqo Etoobiyaan ah iyo waxaa laga soo helay baasaboor Soomaaliya baa laga soo helay. Laba magac kala duwan waa ku qornaayeen. Magaciisa rasmigana waxaa la yihahdaa Cabdifataax Maxmuud baa la yihahdaa, laakiin wuxuu magaalada yani muxuu ahaa Beljamka wuxuu ku joogaa magaca la yidhaahdo Maxmuud, Maxmuud buu ku joogaa iyo wixii lamidka ah. Marka Cabdifataax ayaa la yihahdaa magaciisa rasmiga ah. Sidaas daraaddeedii arrintiisii meeshii ugu fiicneed bay maraysaa insha Allahu tacaala. Waxaan la sheergareyn doonaa laamaha ammaanka waddanka Beljimka ayaan arrintaas ayadaan kala hadli doona hadduu Ilaahay idmo. Ayagii baa ii yeeray, ayagii baa yani muxuu ahaa igu casumay maarkin muxuu ahaa Brussels, ayagii baan ku degi doono insha Allahu tacaala. Wixii markaas ayadaa nooga aadan arrintiis ku saabsan, wixii documentiska laga helayna waan ka hadli doonaa. Dhanka kale, ummadda Soomaliya waxaan ugu baaqayaa inay hilmaamaan wax la yidhahdo Qalbi Dhagax. Ninka Qalbi Dhagax la yidhahdo inaad iska hilmaantaan isku day. Maxaa yeelay in yacni muxuu ahaa Qalbi Dhagax, Qalbi Dhagax, Qalbi Dhagax, warheedhe dad fara badan oo dowladda Soomaaliya taageeri jiray oo uu ka mid yahay Salmaan Jamaal Siciid uu ka mid yahay, oo waxaa la arkay oo maantayto u dooday Qalbi Dhagax. Qalbi Dhagax nin khaayin buu ahaa, nin waddankaas dhuumalaysi ku joogay buu ahaa, nin aan Soomaali ahayn, yacni muuqaalka Soomaali ka ah, laakiin qalbiga yani muxuu ahaa nimanka nabaddiidka Al-Shabaabka ah buu ahaa. Sidaas daraaddeedii qofkii maantayto Qalbi Dhagax daraaddiisii dowladda Soomaaliya u taageeri lahaa, taageeradaada la noqo. Soomaaliya yani muxuu kuuma istaagi doonto, hawshu way socon doontaa insha Allahu tacaala. Markii aan Belgium ka soo dhammaadana waxaa muhiim, waxaa macquul ah inaan insha Allahu tacaala magaalada Bareedo hore aan usoo maro oo yani muxuu ah kiiskii follow up aan ku samayno insha Allahu tacaala. Shacabka Soomaaliyeed oo jecel samaha jecel waxaan leeyahay horta hala sheergareeyo, 15-kiina hal mar sheergareeyo idinkoo mahadsan. Kan neceb iyo kan ku faraxsanba sheergareeya oo share wada dhaha si dad kale ay u wada arkaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaan idin leeyahay yani muxuu ahaa Gurmud Qaran howsha uu galo wuu ka dhabeeyaa. Annaka ma laga yaabo inaan meel dhaxaan ka soo laabano insha Allah. Waan tegi doonaa, yani guushin waan soo taaban doonaa Ilaahay idinkiis. Wax walbana step by step bay ku socon doonaan. Ma loo baahno marka laablakaac iyo waxyaaba aan loo baahnayn ma loo baahno insha Allahu tacaala. Gurmud Qaran mar dhow insha Allah howlgalkiisii waad ku farxi doontaan. Yani muxuu ahaa dadka Soomaaliyeed yani waxay jecel yihiin wax walba inay deg deg ay ku dhammaadaan. Wax deg deg ku dhammaanaya haba yaraatee ma jiraan.
Wax deg deg la yidhaahdo haba yaraatee ma jiraan. Wax walbo waxay ku dhammaanayaan step by step baa loo baahan yahay. Sidaas daraaddeedii waxaan idinka codsanayaa, walaalayaal, inaad ii soo ducaysaan hawshaan. Insha Allahu tacaala anaa ku jiro. Maxmuud ninka yidhahdo Cabdifataax Carab ama yani muxuu ahaa Carab ninka la yidhaahdana idinma haysto hadduu Ilaahay idmo. Dowladda Soomaaliya ayadaa maxkamad saari.